Wallaahi, waxaan ugu billaahi.
Haddii ay noqoto dib u habaynta ballaadhan ee lagu sameeyey maxkamadda sare, oo runtii aan aaminsannahay in cabashooyin badan oo hore uga jiray maanta ay meesha ka baxeen. Sidoo kale dib u habaynta weyn ee lagu sameeyey maxkamadaha gobolka, racfaanka iyo degmooyinka intaba. Dib u habayntan ka hadlayaa maaha oo keliya taa in la magacaabay garsoorayaalna la beddelay, garsoorayaal cusubna la keenay, laakiin waxaa guud ahaan dib u habayn lagu sameeyey qaabka ay u shaqeeyaan maxkamaduhu. Waxaa dib u habayn lagu sameeyey halka ay ku shaqeeyaan. Waxaa dib u habayn lagu sameeyey xidhiidhka ay la leeyihiin hay'adaha dhigooda ah ee kala duwan ee adduunyada ka jira.
Kiisaska musuq maasuqa waxaa soo oogo xafiiska xeer ilaalinta qaranka ayaa soo ogto, waxaana inta badan maxkamaddu ay isaga xil saartaa si ka duwan kiisaska kale, sababtoo ah waa meel dal walbaaba hadduu ka hagaago ay hagaagayaan gebi ahaanba hay'adihiisa iyo habmaamulkiisa iyo dowlad wanaagiisa uu hagaagayo weye. Waxaa lagu helaa warka dambe ee ku saabsan musuq maasuqa hababka procedureka ku xusan, waxaana la qaadi karaa tilaab ku aadan in la fuliyo amba lasoo saaro waran ama in la bilaabo dhegeysi dacwad ku aadan musuq marka loo diiwaangeliyo hab waafaqsan qodobka 21aad ee xeerka habka ciqaabta. Musuq maasuqa markaa waxa uu ka yimaadaa bisada xeer ilaalinta, hanti dhowrka guud, booliiska, intaba waa uu ka yimaadaa warka dembiye ku aadan inuu jiro musuq maasuq.
Waxaan mahad celinayaa madaxweynahan igu garab siiyey in gurigayga xaqayga ii siiyey, Xasan Kheyre, intii oo hadda maanta madax dhaho iga soo qayb galeene. Ilaahay ducaan boliiskana kheyr Allaha siiyo. Intaasaan u diraya, u mahad celinaya. Qof la bahdiliyaan ahay, qof la bubursadayaan ahay, qof dhibaata loo geystay ahay, qof xerag loo geystay ah, dhibaato xunay iigu dhacday. Ninkii ii garab siiyena Ilaahay garabkiisa Allaha siiyo.
Yacni ma filanaynin, yacni hadda waxay igu noqotay yacni lama filaan in xaqaygii la ii soo celiyo, waana ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadda iska leh markay ii gudbiyeen yacni maxkamadda gobolka Banaadir. Saan filanayay ma noqonin, yacni fikrad xunaa la iga dhaadhiciyey in waxaa la yidhi waxba laguma qabanayo wakhtigan la taagan yahay, laakiin lama filaanay igu noqoto inay xaqayga ii soo celiyaan.